Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa ku xigay? In la foorar lagu ordaa ku xigtay oo la wada gabbado. Horta Hawiye saasuu rabaa mar labaad inuu ku noqdo. Anugu saaka waxaan rabaa inaan wax u sheego Hawiye oo ay maaragtay ii sheegeen tabtaas wax u carbiyay rabaan. Hawiye shaqadooda waa intaasay ugu jecel yihiin. Waxaa arkayseena wada gabanaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Mahad Salaad, Cabdikariim Guuleed, Mustafa Dhuxulow, siyaasiyiin tiro badan oo Hawiyaha arkaysiin oo foorar ku wada ordaysa. Soo maa Muslim ma tihiin, albaabka naga furana way ka horreysay. Dooni mayno tabtaasay maanta rabaan wax u soo noqda. Farmaajo xukun keliyuu raba. Anigu waa u sheegayaa Hawiye xukun keliyuu raba, laakiin mid dabaqyadiina raba oo guryihiina raba oo waxaad dhisateen oo dhirirka badan raba aad u yeeranaysiin. Dooni mayno markaad tiraahdiinna adinkoo dhanba dhulkooda dhigaa kanu kor inkugu riday. Weliba nin naxariis badan oo ah Farmaajo, nin naxariis badan oo xabadaha kor inkugu ridaa. Ha ilaabin maalintaan iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Hotel Maa'iday ku xiran yihiin. Ha ilaabin, ha ilaabin, xasuus, Hotel Maa'iday ku xiran yihiin, Farmaajoay ugu xiran yihiin. Waa laga barbaryayaa, waxaa leeyahy nimanka siidaa waa madax hore, hanugu ceebayna. Hameenkiina darwaleentoodii qaaraa la laayay iyo istaafkoodii hameenkii hore. Ha ilaabin arrintii ayada ahayd. Wixii oo dhan ilaa dhawaa mulahan maqli jira. Ninkii ahaa Sheekh Shariifa waa ilaaba. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Farmaajo anaa ka mas-uula. Farmaajo mas-uuliyad uma baahna, waa nin Soomaaliyeed, Xamarna lagama xigo. Raalli ahaada, saa aaminsana, Xamarna lagama xigo. Aniga saa aaminsanaa waay, markuu raboona imaan karaa, markuu raboona ka bixi karaa. Laakiin mukulaal madoobaan ka noqonaa, caryaa taaban kara inuu Hawiyo xuux xuux ku yidhaahdo Farmaajo. Ninkaa la yiraa ninkii Sheekh Shariif ahaa waa ceeb iyo sharafka dhac asaga hoostiisa taallo wey. Hotel Maa'ido maalintii lasoo barbaryaayey oo lalahaa war madaxweyne horaa waayo oo ninkii waddanka ku keena waayo, war ka wareeg, war ha xirin, waxaasoo dhan wuu ilaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Asagoo jagadu ku fadhiyaa, gruubkiisa jagaday ku fadhiyaan, oo maanta ma dhihi karo Farmaajay hoosta uga jiraan iyo Farmaajay raaceen. Waa ninka maanta la diidan yahay oo laga tuurayo xukunka, oo la rabo in kursiga laga ceyrsado, oo la rabo wax alla wuxuu wadoo dhan in jilbaha loo laabo, qawaariisha dagaalkeeda jilbaha looga laabo, asaga jilbaha loo laabo, asaga maaragtay wax walba ay ku socdaan. Lafihiisa xataa loo socdaa hadeertaa, lafihiisa Xasan Sheekh Maxamuudka lafihiisaa loo socdaa. Yaa u socda? Wallaahi inuusan Farmaajo u socon, bilaahi inuusan u socon. Been idima sheegaya saakay, nin Daaroodana inuusan u socon. Waxaa u socda Hawiyaa u socda lafihiisa Xasan Sheekh Maxamuud inay kow uga siiyaan dilaanana ka go'an. Okay, Hawiya halkay u socdaan marka? Waxay u socdaan taroo kale u socdaan. Dooni mayno, dooni mayno iyo xabad afka loo geliyay. Muslim ma tihin miya? Guriga naga fura, war naga fura guriga, Yuhuud baa tihiin. Kaasaa roonaa weliba xabadaha kor ugu ridaya. Toos hadduu ugu ridi lahaa subaxaas wuu wada layn lahaa. Kor ugu rida, cabsiyuu yiri keliya, cabsi geliye. Laakiin waxaa imaanaya mid dhulka inta u dhiga wax alla madaxa dhan guriga inta ugu taga laaya oo baabaha ka dhiga aa imaanaya, ayakaana u yeeranaya. Way diideen Hawiye qawaariijta hallay ka dulqaado, nabad ha idiin noqdo waddankiina. Ayakii xabad xabad isku leynaya. Xawaadle waa kaasaa, fiiri Abgaal dhexdiisa, fiiri ayaka dhexdoodii isleynaya. Waxaa la rabaa siyaasiyiinaana ka dhex shaqaynaysa. Waxaa la rabaa inaysa hore u socon, qawaarij iska joogto. Raggii mashruuca ku qaadan jiray aa kuwa siyaasiyiina lacag siinaya. Saa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh jilbaha u laaba, dowlad meesha kuma hayee. Ma fahmi karaan aragtidaasna male. Aadaan uga xumaa, aad iyo aadaan uga xumaa aniga maantay saaxiibadeeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Aniga waxay iga taqaaneen waxyaala dheerdheera inaan soo gudbiyo oo maaragtay nimankan Hawiye aan runta ugu sheegayo. Adinkuna waxaa laynka rabaa inaad bulshada baraha bulshada la wadaagtiin video walbo idiin keeno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.